Horta Cabdifataax, nin ragaa tahay maanta. Wiilashaas hadda ra'yigoodan ku raacsanahay. Qofka baniaadanka dhibaatada haysata isaga qaasu tahay. Kulley wejigaaga waxaa ka muuqataa, maxaa la yidhahdaa, murugo ama caafimaad ha ahaato ama xaalado qaas ha ahaato. Walaalow, dadku runtay sheegaan haddii halka
Haddii idinku caqligiina idin siiyey gabar la qabo oo marwe ah oo meel degan inaan still jeclahay ama aan rabo, wax waan jeclaayay shalay, waan is jeclayn, laakiin dee calafkii baa dhamaaday, waan kala dhamaanay.
Kalaan wareegi ninkii Cabdifataaxa xalay toobuu live soo galay macaasha. Wuxuu yidhi: "Aniga waxa weeye waxaan u ooyey jacayl maaha, gabadhaa walaashee uunsi hadda ka hor haddaan u ooyi jiray, iminka nin bay marwadiisa tahay. Anigu qof xanuunsan baanahay, hala ii duceeyo, problem kala iska kee haysta. Intii aan meediyaha ka sheegi lahaa, reerkaygu inay hoos wax u xaliyaan baan rabaa, ha ila soo hadlaan." That means waxay u dhacaysa hadday la soo hadli waayaan, dee dhibaatada jirta ee horaan usoo sheegay Soomaalidu la soo wadaagaya. Haddii kale wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku samraya." Waxaaba iiga daranba livekii haddii xalaytoo Rasmi Rays dhegaysanaysa, ka waran qolka Khaalid Mulla livekii bayba dhegaysanaysay. Waa extii igu horreysay oo liveka exkeedii dhag u dhigaysa. Waxay soranaysa, waxay istiri malaha alla Rasmi waan ku aqaana. Waxay istiri goormuu ku dhahayaa kharashkii iyo khaamihii iyo adduunyadii baa igu kala kacsan, xaaladii baa ijeexjeexday. Stage Rasmiye stage waxba muu dhihinba, maba soo hadal qaadinba gabadhii hore.
Wixii oo maanta Afitax laga rabo, wixii oo ka maqan, waxa dhahay no Afitax naagno, macnaha uma murgoonayo waxyaalaha macnaha privateka u ah. Annagaa saaxiibo laha, annagaa hoos joogno, annagaa macnaha iska wada qabno waxyaalaha oo maanta laga rabo. Maantii beri hadda Allah hataa waxa la runa Allahi maanta wax la helaayo ma waa macnaha maanta koley arrinkayga waa fahmi kartiin. Marka dee Sacdii soo dhow aad iyo aad.
Sug sug sug. Ikraan Wardheer isoo qabtay ku dhahaysa Cabdifitaax oo luuqa iga soo wacday. Ikraan Wardheer soo qabta, waxay rabtaa inay halkaas soo korto.
Suldaanka soo qabo. Jeeday iyagana soo qabo.
Ikraan Wardheer baa Soo qabo.
Sunta ragga waa ku salaamaya, abti, soo dhow.
Macana soo qabo gabadhan hadda soo qabo cidda waa.
Warqaay dadka iska daya muslimka ka hadlaan.
Waa in adeer horta.
Libaaxyadan tirinayna ma shaqa kana haynaa annaga? Kow laba hal malaaya ma jarteen horta ma haynaa.
Adan arrinkan maadaama hadda qol soo furatay inaad ka hadashid wixii aad ka hadli rabtay, haddii uu yahay dhib ku haystana waa noo sheegi. Haddii wax aad bulshada ka qancin rabto, faahfaahin aad bixinaysa ay tahayna hadee horaa.
Ha dee ama hadal ama ha lagu hadlo.
Laba mid baa marka kuu banaan ina adeer. Suldaamada way soo fuushay Ikraam, gabar kale Queen of Wardheer la dhaha, iyadana hadda way naga maqan tahay. Haddii aa leedahay intaan isku tagno WhatsApp aan aadna, wixii aan private iyo family ahaan aan ku dhamaynana waa adi. Haddii kaloo waxaa usoo furatay mabda'aadii inaa inta ka sheegta rabtana, iyadana labada waa soo dhaweyneynaa. Suldaamadana ku wareejin. Suldaama, soo dhowo.
Khayr dhibaata.
Waan dhowahay Sacdeen adeer iyo dhammaan iyo janno iyo dhammaan Cabdifatax in adeer waan ku salaamay. Dee kolley mawduuca meesha usoo furataa, meesha aad maxay ahayd u fadhidaa, kolley barnaamijkaagaa rabtay meesha kasii daysid. Laakiin adeer waan waxaan ku dhihi lahaa ra'yi ahaantayda haddaan ku darsado, walaalow, adduunyadan waa adduunya iska dhib badan oo iska problem fara badan. Kolleyna dee wixii ku dhibo oo maxay ahayd qof walba inta dhibtaa hoos taala. Nin ragaa tahay, nin rag iyo rafaadna way wada dhasheen. Kolley bal marka hore waxaan dhihi lahaa in adeer aan balluuqa ku dhammaynayna xal ku gaari karna aan fiirino. Haddii aan luuqa intaan damcan inaan ku dhammaynin adeer aan xal ka gaari weyno, dee xor baa tahay oo soo furan kartaa. Laakiin adeer horta hadda bal marka hore aan ku ceshanaan ku dhihi lahaa aniga ra'yi ahaantayda.
Kaamira baa xirana, dharkaan iska bedela maadaama waxba dheelayn aan falanqo ku jirnay, ilaan falanqada igu dartay.
Ha iska xir.
Hay.
Haddaan
Kaamirada dee laga xiri jiray, ilaahay baa
Codka ka cods codka inanta lama maqlo.
Kaamirada xagee laga xiri jiray?
Si fiican ma lii maqlaa?
Marka waxaa kuleeyahay guulayso, noolow, farxadda.
Rasmiya may maqlaysaa saaxib?
Haa saaxib.
Ninkan wuu kugu qadin rabaa, faleembayaashan iyo cimaamadaa soo socda.
Wuxuu Ilaahay u qoro ha cuno, wiil waa wiil walaalkay ah.
Percentage ma ogolaya? Haddii kale waa laga sheekeynaya.
Waa lagu duubayaa.
Amaa noo heshiiseen laakiin is ogtihiin.
Abuu badda hay gelina, kuma jiro badaas. Badaas banaanka ka eh.
Adi falqadeeda iska dhegeysanaya.
Ay.
Noloshaada wado ay ka soo jawaabin waxaana ninka hesho jira maaha, fahmaysaa? Hore u soco, waa ka baxay.
Dhagax.
Hadal baadiyaha noo reer inaan
Qaadka dhib badanaa.
Okay, salaam salaam.
Oo dijaabiinka meesha saaranay.
Niyow horta arrinkii sidii meeshii sidii soo maaha horta xaaladda. Okay. Horta waxaa fiican dadka horta runta inaa u sheegtay. Adduunkaana waan ogaan anaga wax walbo qofku kuu dhow horta number one saaxiibkaada. Qofku kuu dhow inuu kugu raaxaysto mooyaane wax faa'iido oo kale uu leeyahay malaha. Af macaan macaan iyo yaa lagu
DJ Ablinga Makaahil waa meel ku qor. Gudaha ku jiraa.
Wixii ku hayo oo maskaxiyan iyo qalbiyan ah.
Malay baa bilowday malay. Waa majeerteen. Waa majeerteen wax malay dire.
Markaan tegi qaadinta joogo.
Waxaa laga yaabaa ducada inay qof wanaagsan inuu ku jiro, qof xun inuu ku jiro, laakiin wixii runta ah oo qalbigaa ku jiro, ummadaan ka wada oosiyey, ummadaan la qeyra, macnaha kula qeyrada wada gashay, adigaa banaanka u keentay waqtigaa ogolaada waxba kala leexa.
Abaa wiilka lama qasbaayo.
Waa jabna wallah.
Wuxuu doono ka hadli karaa, siduu dareemo ka hadli karaa, wuxuu karayninna ma sheegaayo.
Wallahi waa jabna.
Anigu in adeerkaygu yahay, marna walaalkaygu yahay, ma garanaysaa?
Anigana waa bilay, waana dhalay. Marka wiilkaa kaa galaya ku soco, laakiin waxaa ku leeyahay qasbin.
Wallahi waa jabna. Waa jabna.
Waa saxan tahay maaligo saaxiib. Horta dhibka jira wuxuu yahay, hadda haddaan dhibaatadeeda aan dadka u sheego ama aan dhibkaasa ay haystaan, waxaa laga yaabaa boqolkiiba hadda 70%.
Waxyaalo badan bay u qaadanayaan, haa, dadka Soomaaliyeed waxyaalo badan bay u qaadanayaan oo ogaa.
Dhan xun baan loo qaadan karaa, dhan wanaagsan baan loo qaadan karaa.
Haye Khaalid. Aa jiro. You okay?
Taasi baa noo taalla Faarax haddaan nahay.
Haye, tacsiyada iskaaga jiro.
Xagee sug sug adaha carar. Carar.
Ma baxoy, ani ma baxoy, waa joogaa, waxaa iska dhigayso.
Maya,
Here.
Su'aalo ma isweydiina.
Tacsiyada soo dhamaysatay.
Tacsidan wax soconaya maaha. Xabaddan waa nagu dhacda. Ya.
Haye.
Inaad maya, waxaan fahmi waayey. Waxaan fahmi waayey saan maxay tahay? Dee Ilaahay baa na dilaye. Faleenbadan aamoodi tii geela lagu xiri jiray maxay tahay? Ninkan adeerkay isku soo xiray. Inta soo dhow.
Maxaa i shanqaray?
Waa waxbay life goalka waay. Dhegeyso.
Wiilka waa in adeerka life ku jira, haddaa wax wareysanaysid wareyso, ani wareysi iga daa. Ani faleembada ani miigu xiran.
Ninkaan maba isnaqaane, ninkaan isma naqaane. Anuu adaan ku garanayaa.
Macnaadii abusesa marka iyo abuse dhegeysida.